Afar biciidahan uu dhalay baha adigu sheeganayo, afar bay Naaleeye Axmed ay gaale ku dileen. Bal makhnuudkaa makhnuudku dhalay ee tuumbada futada kaga jirto wuxuu ku sheekaynaya ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay wey ya.
You know what happens when
Iyagaa diiday inaanu ka wada hadalno arrimihii nabadda iyo inaan maxaabiistii isdhaafsano. Dac walba maxaabiis baa joogta. Anigu ma yihi dad dabakadhiib ku sameeya hadalka, nin badheerihiisa ka dhiibtaanahay, nin wax qarqarsadana ma yihi.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay wax si weyn baraha bulshada loo qaadaadhigayay in nabadda magaalada Ceerigaabo ka socota uu kasoo horjeestay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadda ayaan ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Boqor, saacadihii lasoo dhaafay wararkaasaa baraha bulshada la qaadaadhigayay, bal ka waran adiga iyo nabadda Ceerigaabo ka socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse, marka hore waxaan bogaadinayaa gogosha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kaloo bogaadinayaa beelaha Warsangeli uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, oo nabadda aqbalay kana soo qayb galay, waqti badanna geliyey. Waxaan bogaadinayaa guddiyadii xukuumadda iyo dhaqanka ahaa ee arrintaa nabadeynta ku jiray, iyagana aad baan bogaadinayaa. Beelaha walaalaha ee wadadega gobolka ee
Iigu soo rida. In yar baa loo soo diro, waxa la naga aamusaa, mid ana tegin meesha. In yar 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 baa loo soo diro, ana tegin baa layidhi. Wax alaale wax kaloo ku shaqeeyaa ma jiro. Markaasaa nabad ka talin kara? Nabad aan leeyahay, markaasaa nabad aan leeyahay ka talinaya? Ninkii yidhi halkan inooga dawr, ani 100-ka jeer idinku soo celiyey ee aan eriyey, dawr yaa ku yeedhi. Marka maxaan xaggee lagu socdaa? Meel lagu socdo taasina Soomaaliyey waa taa.
Arrintaa
Waxa weeye shuwaale, annagu se ma yeelayno oo wax soconaya maaha nabad bacrimisa dadna colaad la gelinayo. Timaan kaaga soo saarayaa baan kuuri, timo cero, timo Laascaanood meelaan ahayn ka degi mayno. Been kuu sheegi maayo, adiga Ilaahay toona, adigiyo Ilaahay toona been u sheegi maaye. Indhihiinoo 15 baynu kala dhaqaaqaynaa. Nabadda gebigeedba Somalilandna waxay ku xidhan tahay rog waxaana ka sheekaynaysaanba maalintan Dhulbaante wada hadallo, dib baa wada sheekaysta markaa ee aan waqooyi bari ka mid noqono. Aday ku taalla ay.
Suldaanow.
Maxamed ya Maxamed.
Adiga iyo aaladaba aad baan idiin salaamaya. Maanta dee waxa weeyaan digsigeedu si fiican buu u karkarayaa.
Miyuu waalan yahay? Awlaladii baa ku jira.
Nadalkina waa kii hadlayey, daba madoobey, daba madoobey ya Allah alla been badanaaye.
Weli ninka been badan, adeerow, dee aan ku warramo. Saddex nin baa tartamay, ereygaasaan ku siinayaa. Saddex nin baa tartamay beenta. Waa Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi iyo Shuwaale. Saddexdaasaa Isaaq beenta ku tartamay. Muusa jambiyaankii qaaday gawdhe. Tuugadiina way ku tartameen. Tuugadiina way ku tartameenoo taana Muusa ka qaaday. Waxay kala yihiin 1 iyo 2 iyo 3 bay kala galeen.
Waa miyaad waalan tahay? Bahasha beenta ah ayaga iyo dhashooduba waxa maca kuwan ka dhex qayliya Hargeysa, ilaa wariyaashooda, ilaa wadaadadooda, ilaa siyaaskoodu, bahashan waxay taallaa qolalkay ugu jiiftaayo, meel kastaba u taallaa, dhirta uga baxdaayo, kamaba daalaanba. Hadhowna mid walba tiyuubbay ka qaylinayaan oo ka cabaadayaan. Marka horena ayagaa isqanciya. Haddii aad u furto, waa sida aad sheegaysay, episa episa warkaalaya Horta baasaboorradan aad wadataan maxay ahayd? Waa sidaad sheegaysa. Soo baasaboorro ma aha Yurubiyan iyo Maraykan iyo ajnabiya. Xaggaad u socotaan? Soomaaliya wareeba aad ama laan sheego ama meel kale sheego, soo qaaradii Soomaaliya la yaqaana soo looma socotidaa. De adeerow, baasaboor Ingiriisaad wadataa, Kanadiyaan baad wadataa, Maraykan baad wadataa, haddii la godaa fiisa soo qaado, dee xaq baa lagaaga leeyahay. Haddii kale nacasnimada iska daayo, intaad ka dhex ooyi ha ka dhex ooyin ka fiijida Imaaraadka ee orodoo. Haddaad diidan tahay 60-ka gini, 60-ka doolar, orodoo intaad Etoobiya tagtid, Jigjiga tabtii 88-ka soo lugahayo, Tog Wajaale ka soo. Laakiin waa reer u dhashay inay marka horena afka inta aan sheekaba bilaabin. Annagu Somaliland haddaanu nahay, waxa iyagu fiisa iyagu si gaara ayaa naloo aqbalaya, si gaara iskuma jirno khiyaaliga. Marka adduunkiina waxay ka adduunka horta say u nool yihiin bay adduunyadana u maleeyeen inay u nool yihiin. Ma maqli jirtay naag New York la yidhi meelay ka timid baa la garan waayey? Iminka dadkani adduunyada halkay kaga nool yihiin baaba la garanaynba. Waxaan warka u sheegaa ayaa la garanayay. Waryaa idiin warrama qaabka dunida adduunku sida ay u dhaqmayaan, ilaa siyaasigoodu, ilaa wax ka yidhaahdaan waxba oo aqoonyahankoodu. Inaadan waxaad moodaa inaanay universitygan adduunkan aynu ku nool nahay inaanay warkaba ka qaadan, ka qaadan adduunyo kale ka qaataanba. Anu marka waxaan sumnaa waa naag islaantii New York lagu qabtee la yidhi waa la waayee ee la gara waayey dalkii ay ka timid, malaa Hargeysa ka timid waa la gara waaye ya. Waayo dadkani wararkan ay la wareegaan. Bal iminka ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi, ninkaa weyne wuxuu la soo fuulay, wuxuu yidhi xoog iyo qababax iyo jaqababax ayaan ku soo fuulay. Ceeb caleeg, laa ilaaha illa waa been. Ma meelba xoog iyo qababax iyo jisiib lagu fuulaa? Meesha maceelaf weyn buu malaynayaa.
Iyo masaajidadii u cagafcagafyada marinayay.
Dogoblu malaynaya.
Dogoblu
Ilaah baa kuleeyay meel soo istaagay ayuu kuleeyahay xoog baa kusoo fuulay. Haddii inaad laga fuulso mid kale oo isaguna naanaab kale oo Arab oo la yidhaahdo Kayse something, isaguna wuxuu yidhi aniga baasaboorkayga wallaahi inaan laygaga dhufanin fiisaha e fiisa. Xaguu joogaa? Dubay buu joogaa, u ka cabaadaya.
Ma dhadhowa, waxaad la hanfariistay waa caarahoorkii.
Ya.
Waa caarahoorkii buu la hanfariistay.
Hadda inaadan u fiirso, markaasay ku leeyihiin Ciroy, maxaad kala ula hadli weyse?
Muxuu kula hadlaa?
Meesha system maadaama inaadan meesha system baa jira, waxaa laga yaabaa in raggan waa la wada hadlay. Ciro wuu og yahay in sharciyan lagaga adag yahay.
Nacam.
Waxa weeyaan war wixii ii fiisa ku yimaada xagga iyaga ee reer waqooyiga ah, cid kale nooma soo socotay, waa Isaaquune iyo rubuc Samaroona ay marka isugu kaaya daro lambaradii iyo baasaboorada iyo waxaana waan ii soo diraynaa, ila xisaab baa la xisaabtamaya. Lacagteeda noo soo dira akoonka madaxtooyada kusoo dhacaysa. Haddaba waxaa imanaysa qaybta kale imanayso. Haddaba Hargeysa airportkeedana maxaynu ku samaynaa? Dee markay yimaadana waynu ka qaadanaa, maxay naga galay?
Lixdankii dee.
Ha, 60-kii la odhan mayno.
Adeer, 60-kii daashaday.
Annagii Xamar baa wada
60-kii daashaday.
Ha, lama odhan karo. Eg, caqliyan baa loo baahan yahay. Lama odhan karo annagii Xamar sheertaa waan ka wada hadalnay, waxa iyagaanu qaadanayna, wuxuuday qaadanayaan. Laakiin waa inaan nahnaa, waanaanu ka aamusnaa. Dabadeedna markuu dubal maarata Suldaan Dubala uu EPC soo qaato, Hargeysana aad timaadid, aan 60-kiina 61-na kaa qaado doolar. Hadda eeg, markaasa adiguna aad microphone yar soo qaadatid, aad $100 intaad bixiso, waxaad leedahay aniga oo Somalilandara oo dalkayga iyo dadkayga jecel
Canadian baan la wareegaya xaganka.
Ha, oo dalkayga iyo dadkayga jecel Oo aan u soo dhintay, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Inaan arrinkaasi waxaan soo maray dhul eerboodo caruur Somalilander ah ay jiifjiifaan oo dumar iyo carruur.
Maba ihi Somalilander. Hooya.
Maxaa jiifjiifiyey marka hore? Maxay iskaga soo bixi waayeen? Inay kamay qaaxa kamay duulayaan iyo dulcabe Maraykan iyo Yurub bay ka yimaadeene. Waa maxay luuqadan aad ku hadlaysid? Way iska jiifjiifaanoo in maatada loo naxo aba luuqada ku hadlayeen waa aamus. Marka intaasaana ah airportka aad ka odhanaysa. Markaasaa la isqabsanaya. Baleega waxaa la samaynaya, kuwii mucaaradkana waxay odhanayaan dowladdan waa inay caddaysaa inay Soomaali wax kula jirtay. Oo goorma Soomaali ka baxda adigu, xayawaanyo?
Cajaa'ib.
Marka dadkani inaadeen marka horeba waa bahashu marka beentu moogta, beenta markaad sheegtid moogta, waxaad gaaraysaa heer, waxaad gaaraysaa inaad adigu rumaysatid. Adiga adaas rumaysanaya. Yacni ma noolaan kartid haddaadan sheegin. Marka dambena caadi bay ku noqonaysaa.
Adeer Maxamedow, adeer Maxamedow, eege baasaboorkii Soomaaliyeed, wallaahi been kuu sheegi maayo, waan daba galay, dhegeyso.
Waad rumaysanaysaa.
Waxa lagu sameeya Burcana waa lagu sameeyaa, dhegeyso.
Dee Hargeysa lagu sameeyaa.
Eeg, wuxuu ka jooga Xamar, adeer, ma taqaanaa? Waa 110 kowdhi. Hargeysana waxaa lagaa qaadaya 400. Imise u saaran? Markaasaa eeg waxaan dalbanayaa, lacagtaan u dirayaa Xamar, wasiirka arrimaha gudaha ee Xamar iyo ina Kaahin baa markii hore wada shaqaysanayay. Iminkana waxaa wada shaqaysta kan jooga ee arrimaha gudaha iyo kii ka Xamar jooga ayaa wada shaqaysta, iyo shaqaalahana iyagaa leh. Hadda eega, ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar joogaba iyagaa leh. Waxaan kaa dalbanaya iminka Maxamed Karkariya, waxaan ka dalbanayaa 200 oo baasaboor. Lacagtii baan kuu soo shubaya. Hadda dhegayso. Adna iyo nambarkoodii iyo iyagii baad iisoo saaraysaa diyaaradda. Way imanayaan already. Anna markaasaan baasaboorradii bixinaya. Waxay baasaboorkan ku qaadanayaan ee fiisaha u diidayaan. Hadda eeg adeer, bal hadda adeer eeg, baasaboorkiina gurigeennii baynu ku samaynaynaa, fiisihii Soomaaliyeedna ma qaadanayna baa laleeyahay. Bal nin kuwan hadlayey iyo kuwa hadli doona iyo kuwan dhaqdhaqle, bal int waxaad weydiisaa maxay ku kala duwan yihiin baasaboorka Soomaaliyeed iyo fiisaha Soomaaliya.
Warde waxaan dhaqdhaqlay waa dadka qurba joogga ah.
Waxaan adeer ugu dambeeyey kotarabaan baan kusoo galay.
Ninkan Hargeysa jooga inaad maba dhoofeen, ninkaasi kalaba mala. Waxaanaad ka hadlaysid isagu masagaaba ogba. Ninkan horta dadkan hadlaya waayo? Waa dadkan koodhay baasabor Ingiriisaan haysaa, mid Faransiisaan haysaa, mid Maraykanaan haysaa, mid Kanadiyaan haysaa. Waa kuwaas kuwa koodhaya Oslaan ka soo baxaya, Birmingham baa ka soo baxaya xatan safaaradda. Markii horena ayagaa suuqa galo, waxay yidhahdeen safaaradeeda qusulyooyin baanu leenahay. Waa intii bilowga sheekaduba la gaaray. Markaasi reer Puntlandna ay dabada ka sii gisheen, yidhahdeen Somaliland si gaara waxooduyo loo waa dad jiro, waxoodu waa meel marsanaya. Waabay beentii bay rumaysteen. Markay runta timidna waa tuuna afkaaga kala leeyihiin meel. Mar kastana arrin kasta oo timaada way ka hor dhacaan, been bay sheegaan suuqa ay. Midda kale, inaad beenta uma sheegaan, hadda u fiirso, beenta uma sheegaan Xabashi, uma sheegaan Soomaali kale uma sheegaan.
Uma sheegayaan.
Inaad waa afartoodan habrood ayaa isku sheegnay, innagaa isku sheegnay.